Ballanteenna waa, ballanteenna waa, ballanteenna waa.
Maamulka iyo shacabka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ayaa sameeyey isu soo bax ballaaran oo ay ku taageerayeen doorashada qof iyo codka ah ee dhowaan lagu wado inay ka qabsoonto deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale shacabka iyo maamulka degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan ee dhigayay isu soo baxan ay ku taageerayeen doorashada qof iyo codka ah ayaa uga mahadceliyey Senator Xasan Iido Maxamed Kobac oo ay uga mahadceliyeen sida wanaagsan ee uga soo dhalaalay matalaadda shacabka uu ku matalo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, iyagoo senatarka ku ammaanay kaalintiisii samafalnimo iyo sidoo kale inta horumarinta adeegyada bulshada iyo garab istaagga shacabka uu ku matalo aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya uu ka geystay inta uu ku matalayo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Maamulka degmada Farlibaax, saraakiisha amniga iyo qaybihii kala duwanaa ee shacabka ee dhigayay soobaxan lagu taageerayay doorashada qof iyo codka ayaa ka hadlay fagaaraha degmada Farlibaax ee gobolka Hiiraan, iyagoo u mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud go-aankiisa ku aadan hirgelinta doorashada qof iyo codka ah.
Waa maalin aan u soo bannaan baxnay inaan muujinno taageeridda qof iyo cod ee ka dhacayso dalka Soomaaliya. Madaxweyne mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay haddaan nahay reer Farlibaax, dhammaan waxay taageersan yihiin mawjadda tareenka hirka ee socda ee ah qof iyo cod. Waxaan rabnaa inaan helno seejade qof iyo codka ee ka dhici lahayd degmada Farlibaax. Madaxweynaha Hirshabeelle, Madaxweyne Cali Guudlaawe, Cali Cabdullaahi Xuseen Cali Guudlaawe, aadaan kaaga mahadcelinaynaa wakhtiga adag ee aad juhdiga ku soo bixisay deegaanada ama degmooyinka reer Hirshabeelle. Sidoo kale xildhibaanada sharafta leh oo u horeeya Senator Xasan Iidow Xasan Kobac, waxaan ognahay inuu juhdi badan ku bixiyey dalka Soomaaliya, khaasatan reer Farlibaax. Waxay leeyihiin waa kaaga mahadcelinaynaa xilliga adag ee aad nala joogtay ee aadna qayb ka tahay in maanta Farlibaax ay noqoto degmadii ay ka dhici lahayd golo deegaan inaad ka shaqaynaysid. Waadna ku mahadsan tahay. Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo ah taliyaha qaybta maantana ah Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle oo dadaal badan isagana ku bixiyey in laga dhiso ama dhiiggiisa u shubo degmada Farlibaax inay noqoto degmo caaddaas marayso.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan, inaan u mahadceliyo cid kasta ee ka qayb qaadatay in mataqaanaa Farlibaax ay mataqaanaa hesho qof iyo codka ka dhacaya Soomaali weyn ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, Ra'iisul Wasaare Xamse, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Alsayid Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, taliyaha mataqaanaa booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha qaybta gobolka Hiiraan Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle. Dhammaan waxaan idin leeyahay beerka idinka ogsooni senatarkeenna Senatar Xasan Iidow oo runtii ku bixiyey juhdi fara badan iyo mataqaanaa in ay Farlibaax la jaan qaadda asaageeda degmooyinka gobolka Hiiraan, hesho qof iyo cod sida ay ugu dhaqangeli lahayd xaquuqda aasaasiga ee dastuuriga in hesho mataqaanaa wax badan ku bixina. Waxaan leenahay mataqaanaa beerka kaansooni, waana mahadsan tahay, senatore.
Senatarka iyo ninka la yidhaha Kobac waa mahadsan yahay 100%, 100%. Khayr Allah siiyo. Waxa waaye juhdi badan oo noo bixiyey, dhiiggow noo shubay, waxba nagama hakran. Waxa waaye iskumana ogeyn inuu hakrado, ballan kuma lahayn.
Waxaan taageeraynaa doorashada qof iyo cod oo ku dhawaaqay Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan leenahay doorashadaas qof iyo cod aan ku qanacsannahay. Waxaan leenahay degmada Farlibaax waxay diyaar u tahay, ay u duuban tahay doorashada qof iyo cod. Waxaa kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha isteedka Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, adigana waad mahadsan tahay. Sanatarkeenna, sanatarka sanataryada oo 10 nooga qiimo badan, 10 sanatar oo kaleento oo Soomaaliyeed halkeennaa nooga qiimo badan oo ka soo muuqda Soomaaliya, Jenaraal Isaaq Cali Cabdulle, taliyaha qaybta booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle, mudane Isaaq Cali Cabdulle, waxaan ku leenahay dadka waa dadka aad beeratay. Cunuga uga yar xitaa wuxuu leeyahay mataqaanaa taliyaha daaldhaha Isaaq Cali Cabdulle uu leeyahay.
Farlibaax waa meel muhiim ah, waa meel lafdhabar ah, waa meel dadkeeda ay aad iyo aad uga warhayaan. Halka xildhibaan oo Farlibaax nagu matalo, kursiga nagu matalo oo wax noogu qabta oo dadkeeda baahida iyo bugtada la qaybsadana waa Xasan Kobac Xasan Iidow. Ha noolaada senatarka.
Cabduqaadir Saaka, Dalsan TV, Beledweyne.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.